الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. سورة التين أيو درسي كبل لبنيا، وسورة مكية قرآنك قيبتي سو degtay intuusan nabigu Maka ka hijroonin ayay ka mid tahay. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: watiin, tiinka ayaan ku dhaaranayaa, iyo wazaytuuni, iyo zaytuunka, iyo wa tuuri siiniina, buurta la yidhaahdo Tuuri Siinaa, buurta Siniin la yidhahdaan ku dhaartay. Wa haadaa kanaan ku dhaartay albaladi ee beledka ah, alamiini ee aaminka ah, ammaan kale macnaha. Intaasaan ku dhaartay. Laqad khalaqnaa waan abuurnay xaqiiqee, al insaana insaankii baan abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu fiican baan ku abuurnay, toosin la toosiyo midda ugu fiican dhexdeeda ayaan ku abuurnay bu Rabbi subxana wa tacaala. Uma markaa kadib radadnaahu waan celinnay insaankii, asfala saafiliina, kuwa hooseeya kan ugu hooseeya xaal uu yahay baan celinay. Ama radadnaahu waxaanu ka ahaysiinay oon ka dhignay asfala saafiliina, kuwa hooseeya kan ugu hooseeyaan ka dhignay, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Allah subxaana wa tacaala suuraddan wuxuu kaga hadlayaa insaanka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa, sidii lagu bilaabay abuurkiisa iyo aakhirka meeshuu ku dambayn doono. Labadaa qodob weeye waxay suuraddu ka hadlayso. Arrimahaas Rabbi subxaana wa tacaala isagoo adkaynaya ayuu marka suuraddu wuxuu ku bilaabay dhaar buu ku bilaabay. Wuxuu Rabbi ku dhaaranaya subxaana wa tacaala afar shay. Midda koowaadi waxa weeyaan waa laba geed oo geedka tiinka la yidhaahdo iyo zaytuunka. Tiinka macnaa waxa weye waa tiinkan caanka la yaqaano wey, cuntona waa noqdaa, fawaakih ahaanna waa loo isticmaalaa, idaamna waa laga dhigtaayoo raashinkaa lagu idaantaa, daawona waa galaayoo cudurro fara badan buu daawo ka yahay, isagoo qoyanna waa la cunaa, isagoo ingeganna waa la cunaa. Waa geed marka yaani Shaam buu inta badan u badan yahay oo ka baxa. Zaytuunkana waa kanaa naqaano saliidda laga miiro wey, ma aha kan innaga aan zaytuunkan idhaahda jawaafada ah ee casiirka iyo waxyaalaha la cabo laga miiro, kaas maaha. Zaytuunku waa kan saliidda laga miiro wey macna. Labada geedba marka waxay ka baxaan oo u badan yihiin Shaam bay u badan yihiin, khaasatan Baytulmaqdis bay u badan yihiin oy ka baxaan. Zaytuunkuna isaguna Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka dhexdiisa wuxuu ku sheegay inuu yahay geed laguna subkado, midda labaadna raashinka lagu iidaanto, ta saddexaadna daawo weeye oo daawo ahaana waa loo isticmaala, cudurraa badan baa la iskaga daaweeya. Labadaa geed buu marka Rabbi ku dhaartay subxana wa tacaala. Shayga labaadee Rabbi uu ku dhaartay waxay waa tuuri siini, waa tuuri siiniin, waa Tuuri Siinaa wey macnaha. Waa buurta, buur magaceed weeye, waana buurtii Nebi Muuse calayhi salaam agteeda uu Allah subxaana wa tacaala ugu waxyooday, oo toggii Nebi Muuse markuu ku leexday oo iftiinku uga baxay isagoo reerkiisii la socdo soo noqday oo Madyan ka soo noqday, meeshii iftiinku uga baxay ee waxyiga lagu bilaabay ee Rabbi kala hadlay subxaana kula hadlay, meeshaasaa dhulkaasaa Tuuri Siinaa, buur halkaa ku taalla. Buurtaa qur-aanku sheegay waa buur iyadana buurtii Nebi Muuse loogu waxyooday wey macnaha. Wa haada albaladi alamiinina waa Maka, waa Maka. Culimmadu waxay leeyihiin saddexdaa aayadood waxay tilmaamayaan saddexdii kitaab ee kutubta Ilaahay soo dejiyey ugu muhiimsanaa.
Meelihii ay ka bilowdeen rususha waxyiga markii lagu bilaabahayey, meeshii laga muujiyey ee lagu bilaabay ayay tilmaamayaan. Attiin wazaytuun waxay tilmaamaysaa Baytulmaqdis, waana meeshii Nebi Ciise calayhi salaam waxyigu uu ugu bilowday ee uu joogay wey macnaha. Waxay tilmaamaysaa marka kitaabkii Injiil ahaa. Wa tuuri siiniinana waa meeshii Nebi Muuse waxyigu ugu bilowday wey, ayaduna waxay tilmaamaysaa kitaabkii Tawreed ahaa bay tilmaamaysaa. Wa haada albaladi alamiinina waxay tilmaamaysaa Maka weeyaanoo waa meeshii Nebi Maxamed sal alla alay slam isagoo jooga risaalada ku bilaabatay. Marka Tawreed, Injiil iyo Qur'aanka saddexdii kitaab meeshii ay ku bilowdeen ee ay ka bilowdeen ayaa saddexda aayadood tilmaamayaan macnaha. Waxay leeyihin culimmadu nas sidaasoo kaleeta ah ayaa Tawreed ku yaalla, oo wuxuu leeyahay naskaas: jaaa Allahu min tuuri Siinaa wa ashraqa min Saaciir wastaclana min jibaali Faaraan. Jaaa Allahu min tuuri Siinaaa waxa weeyaan waa Tawreed, waa meeshii Nebi Muuse lagu waxyooday. Wa ashraqa min Saaciir, Saaciirku waa buur ku taalla Baytulmaqdis, oo waa Nebi Ciise calayhi salaam meeshii waxyigu ugu bilowday. Wastaclana min jibaali Faaraan, jibaali Faaraanna waa jibaalu Maka, saasaa macnaha loo yaqaanaa. Tawreed iyo Injiil iyo jibaalu Faaraan jibaalu Maka loo yaqaana. Marka laba saddexdaa nas ee iyaguna Tawreed ku yaalla ayaa waafaqsan oo saddexdii moolood ee kutubta waaweyn Rabbi subxaana wa tacala markuu soo dejiyey oo rususha ku bilaabay waxyiga ayay tilmaamaysaa macnaha. Marka watiini wazaytuun labada geedna waa lagu dhaaranayaa iyo midhahooda oo muhiimad gooniya leeyihi, meeshay ka baxaanna waa la tilmaamayaa oo Baytulmaqdis, oo markaa iyaduna tilmaamaysa Nebi Ciise calayhi salaam iyo risaaladiisa. Labada saddexda kitaab marka siday u kala wen yihiin baa loo tartiibiyey. Waxaa lagu bilaabay Nebi Ciise calayhi salaam, midkii ka muhiimsanaa baa lagu xijiyey oo Nebi Muuse iyo Tawreed ah, kii ka sii muhiimsanaa baa loogu dambaysiiyey oo ah Nebi Maxamed sal lla lay slam iyo Qur-aankii ah. Saas way macnaha. Ayib, intaa markuu Rabbi ku dhaartay subxana wa tacala wuxu uhi: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Insaankii baan abuurnay oo waxaan ku abuurnay toosin midda ugu quruxsan ee ugu wanaagsan baan ku abuurnay. Insaanka marka Ilahay abuuray subxana wa tacaala wuxuu abuuray isagoo istaaggiisu uu toosan yahay, abuurkiisuna uu dhammaystiran yahay, suuradiisuna ay wanaagsan tahay. Noolaha uu Rabbi subxaana wa tacaala dhulka korkiisa ku abuurayna asaga ayaa ugu suuro quruxsan. Jidhkiisuna waa siman yahay, xubnihiisa xubin kasta meeshuu ku habboonaabaa la saaray, shaqadii uu qaban lahaana ku habboon. Suuradiisa markaad fiiriso waa suuro quruxsan, noolaha kale dhulka kula nool markaad u fiiriso asagaa ka wada quruxsan oo suuro aad u qurux badan buu Ilahi subxana wa tacala ku abuuray. Sidaas daraaddeed baad garan kartaa bini aadamku haba kala quruxsanaado, laakiin haddana maca daalika markii noolaha kale dhulka la jooga loo fiiriyo ka ugu foolxun bini aadamka waa ka quruxsan yahay. Cid hadda ogolaanaysa ama shimbir ha lagaa dhigo ama macnaha waxa weeyaan duurjoog ha la sawirkiisa ha lagu egeysiiyo, bini aadamka ugu foolxun ma ogolaanayo. Taasaad ku garan marka Ilahi subxana wa tacala inuu ku abuuray suurata ugu qurux badan uu Rabbi ku abuuray subxana wa tacala. Taasi waa abuurkii hore, oo abuurkiisa hore saasaa Rabbi u abuuray subxana wa tacala. Xagee buu ku dambayn doonaa? Uma radadnaahu asfala saafiliina, kuwa hooseeya kan ugu hooseeyaa laga dhigi doonaa. Dhammaantiima saasaa, ila aladiina aamanuu, dadkan tilmaamahan soo socda le mooyaane. Marka laba qaybood buu noqon doonaa. Qayb waxay noqon doonaan dadka hooseeya oo meesha aad u hooseysa oo naarta salkeeda ah kuwa geli doonay noqon doonaan. Kuwana waxay yeelan doonaan ajir aan go'ayninoo janno Ilaahay bay yeelan doonaan. Taana waa dhammaadkiisi. Suuraddu marka ayaddu waxay sheegtay aayadda horan laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim waa bilowgiisa wey. Uma radadnaahu asfala saafiliina ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat falahum ajrun hayru mamnuunna waa dhammaadkiisiiyo meeshuu ku egyahay wey. Oo labadaa qaybood buu noqon doonaa, mid janno Ilaahay ku ekaado halkaa arrintiisu ay ku dambayso, iyo mid ku ekaada asfala saafiliin oo naarta iyo cadaabka Ilahi subxana wa tacala. Asfala saafiliintaasaa laba tafsiir ku jiro. Culimadu qaar waxay leeyihin uma radadnaahu asfala saafiliin cantatabkaa laga wadaa. Tafsiirkaa waa tafsiir laga fiican yahay, waa tafsiir laga xoog badan yahay. Waxaa laga wadaa asfala saafiliina naarta laga wadaa. Saasaana Mujaahid iyo Abulcaaliya iyo Xasan Albasri ay leeyihin, Ibnu Kathiir iyo Ibnulqayim iyo sidaasay rajaxayaan calayhim araxmatu jamiican. Ninkii doonaya tafsiirkaasi inuu daciif yahay inuu macnaha wax way ogaado, ilaa 8 weji iyo ka badan buu Ibnulqayim caleyh raxmatullahi ku daciifiyey tafsiirkiisa u laabto. Tafsiirka odhanaya asfala saafiliina cantatabka ku fasiraya waa tafsiir laga xoog badan yahay. Asfala saafiliina waa naarta.
Inay naarta tahayna waxaa ku tusaya ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati falahum ajrun hayru mamnuunin, jannadii iyo dadkeedii baa laga dambaysay. Saas macna. Ayib, watiini baan ku dhaartay bu rabbi subxana wa tacaala. Tiinka geedka la yidhahdaan ku dhaartay, iyo wazaytuuni iyo zaytuunkan ku dhaartay, iyo meeshay ka baxaan oo Baytulmaqdis. Wa tuuri siiniina, buurta tuuri siina la yidhaahdaan ku dhaartay rabbi Muuse uu kula hadlay. Wa haada albaladi, beledkanaan ku dhaartay waa makee, alamiini ee ammaanka ah, ammaanka lehe aamin lagu yahay. Oo hadda waxa weeye beled alamiin waxaa loogu tilmaamay yacni ciddii gasha ama tagta aamin bay ku noqotaa, ammaan bay ku heshay. Ugaadheeda lama taabto, shimbirihiisa lama taabto, geedihiisa lama gooyo, ruuxii ku carara lama qabsado. Meeshaasi waa beledul amiin oo laguma dagaalamo, meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadkeeda iyo iyadaba ammaan siiyey wey macna. Intaasaan ku dhaartay. Laqad khalaqnaa, xaqiiqiya waan abuurnay, alinsaana, insaankii baan abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu fiican ayaan ku abuurnay, toosin midda ugu fiican dhexdeedaan ku abuurnay. Toosin la toosiyo, xubnihiisa la toosiyo, suuradiisa la toosiyo, jidhkiisa la toosiyo, caqligiisa la toosiyo, toosin midda ugu fiican dhexdeedaan ku abuurnay rabbi subxana wa tacala. Uma markaa kadibna markuu dhinto wey, uma kadibna radadnaahu, waanu celinnay ama waxaan ka yeelnay asfala saafiliina, kuwa hooseeya kan ugu hooseeyaan ka yeelnay. Naarta markuu galo, naarta wax badan baa geli doona, ka ugu hooseeya ee naarta dabaqa ugu hooseeya gelayaan ka dhignay rabbi subxana wa tacala. Waa kee midkaasi? Waa insaankii siduu u badan yahayoo waa gaalka. Laanna insaanka inta iimaanka qaadanaysa Ilaahay taqaana iyo inta gaalka marka layska rab dhigo, inta gaalka badan. Saas daraaddeed baa lasoo hormariyo, waxaa la yidhi uma radadnaahu asfala saafiliin, intiisa badan halkaasuu maraya, ila aladiina aamanuu markaasaa laga soo reebay, leanna waa yar yihiin inta toosan ee janno Ilahay gelaysa waa yarta macnaha. Radadnaahu marka haddaad celin ka dhigtana asfala saafiliina, yani waxa weeyaan waa macnaha waxa weeyaan waa yani waa darab. Uma kadibna radadnaahu waan celinay asfala saafiliina, ama haddaad yani waxa weye aad xaal ka dhigtana waa heli karta. Radadnaahu waanu ka ahaysinay ama waanu celinay asfala saafiliina, yacni kuwa hooseeya kan ugu hooseeya xaal uu yahay baanu celinay. Kan ugu hooseeya kuwa hooseeya isagoo ah baan celinay. Ila aladiina kuwii mooye aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, falahum ayaga waxaa u sugnaaday ajrun, ajir baa u sugnaaday, ajirkaasoo hayru mamnuunin ku la gooyo hayrkii ah, ajir aan la goynaynin oo dhammaanaynin bay iyagu leeyihin. Famaa maxay baa marka yukadibuka ku beeniye kaa yeelay biddiini, diinka beeniye, abaalmarinta mid beeniya maxaa kaa yeelay insaanow, bacdu caddayntaa kadib, burhaantaa iyo sidaa markii wax laguu caddeeye kadib, abaalgudka iyo in lays abaalmarin doona mid beeniye maxaa kaa yeelay ood ugu dhiiranaysaa beenintiisa way? Alaysa miyuusan ahaanin allaahu alla miyuusan ahaanin biaxkami alxaakimiina, inta wax xukunta ka ugu xugun fiican, inta wax xukunta ka ugu xugun wanaagsan ee xukunkiisu ugu cadaalad badan yahay, ugu xikmad badan miyuusan ahayn? Macnaheedu waxa weeyaan uma radadnaahu asfala saafiliina, insaanka intiisii badnayd wey. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, meeshaas hoosaysee laysu celinayo waxaa ka badbaadaya dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay. Allah rumeeyey subxana wa tacaala, xaqa rumeeyey, rusushiisa rumeeyey, kutubta rumeeyey, kadibna rumayntii ay rumeeyeen camal u bedelay oo Ilaahay daacadiisa sameeyey, waajibaadkii gutay, xaaraamtii ka tegey, wa camilu saalixaat. Kuwaasi iyagu asfala saafiliin loo celin maaye, ayagu waxay leeyihiin ajir aan la goynaynin, ajir aan dhammaanaynin oon go'aynin oo weligii aan kala go'aynin, xilli walba jiraya ayay iyagu leeyihiin. Mar hadday sidaas tahay insaankii baa marka lala hadlaya. Adigoo sidaa wax laguu soo tusay oo lagu abuuray, bal u fiirso, waa lagu abuuro adoon jirin baa lagu keenay. Suuradan quruxda badanna Ilaahay baa kugu abuuray iyo toosintan qiimaha badan, waana lagu celin doonaayo isagaa ku celin doona meeluu ku geeyaba. Adigoo sidaasoo lagu maamulayo sidaa ay arrintu u caddahay, haddana oo saa wax lagugu caddeeyey, maxaa kugu xambaarayoo kuu geynayoo kaa yeelaya inaad beeniso abaalgudka iyo maalinta lays abaalmarinayo? Ma wax la beenin karaa? Wuu iska caddahay inaadan beeninin. Burhaanka cad iyo daliilka cad eed haysato waxa weeye in abaalgud uu jiro. Daliilka cad waxa weeyaan waa lagu abuuray, suuradan quruxda badanna waa lagugu abuuray, berritana waa lagu celin doonaa.
Arrintaasi soo kuma tusayso marka inay jirto abaalgud inuu jiro, abaalmarin inay jirto soo kuma tusayso? Maxaa marka kaa dhigay mid beeniya abaalgudka iyo xisaabta iyo aakhare mid beeniya maxaa kaa dhigay? Waa la yaab. Ayadoo arrintu iska caddo saa wax lagugu caddeeyey, haddana inaad ka madax adeegtood macangeg iska noqotood iska diiddo, maxaa kugu xambaaraya? Waa su'aal wax lala yaabo wey. Saasa la macna. Ayib, alaysa allahu biaxkami alxaakimiina, arrintay sii daba joogtaayo alla subxaana wa tacaala inta wax xukuma midka ugu xugum wanaagsan sooma waayahay? Waayahay Rabbi subxana wa tacala hadduu yahay ood middaa qirsan tahay, xukumkiisu wuxuu keenayaa wanaaggiisu in addoommada markuu abuuray adduunkanna keenay, nin walbana wuxuu doono adduunka ku samaynayo, maalin dambe oo ruux walba abaalkiisa la mariyo in uu jiro. Sidaasay xikmadday xukumka ilahay uu keenaya, cadaaladduna sidaasay keenaysaa. Haddiise nin walba adduunka intuu noolaado iska dhinto, kadibna aad rumaysan tahay laysu soo celin maayo, abaalmarinna ma jirto, abaalgudna ma jiro, hadda meeshaasi waxa weeye Rabbi xikmaddiisa iyo xukumkiisaad cadaalad darro marka ku duraysaa wey. Alaysa allahu biaxkami alxaakimiina, xikmadda iyo xukumka Rabbi wuxuu keenayaa iyo cadaaladiisu inay jirto maalin lays abaalmarinayo laisu abaalgudayo inuu jiro wey macana. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, falahum waxaa u sugnaaday iyaga ajrun ajir baa u sugnaaday, waa jannada wey, ajarkaasoo hayru mamnuunin ku la goynayo hayrkiisa, ku la gooye hayrkiisa, yani ku aan la goynaynin wey macana, mid aan la goynaynin waa jannada, ajirka abaalgudkaasi waa jannada wey. Famaa maxaybaa yukadibuka ku beeniye kaa yeelay insaankiiyo biddiini abaalgudka iyo abaalmarinta mid beeniye maxaa kaa yeelay bacdu bacda hada albayaan, caddayntaa wax laguu soo caddeeyey kadib, sidaa markii wax lagugu soo caddeeyey kadib maxaa kaa yeelay mid beeniya abaalgudka ama abaalmarinta? Maxaa kugu xambaaraya? Maxaad u rumayn lahaday ayadoo si walba wax laguu tusay haddana inaad iska madax adeegto un maxaa kugu bixinaya? Alaysa soo ma ahaanin allahu alle soo muusan ahaanin biaxkami alxaakimiina inta wax xukunta midka ugu xugum wanaagsan soo muusan ahaanin? Waa haa. Haddaad taa qirsan tahay, xukumkiisa wanaagsani wuxuu keenayaa abaalgud inuu jiro. Ama alaysa miyuusan ahaanin allahu alle biaxkami alxaakimiina inta wax xukunta midka ugu cadaalad badan sooma ahaanin? Jawaabtu hadday haa noqoto, cadaaladiisu waxay keenaysaa in addoommadiisa maalin nin walba wixiisa uu siiyo, uu abaalmariyo oo nin walba abaalgudkiisa uu siiyo maalinkaasi inuu jiro ayay cadaaladiisu keenaysaa macnaha.